Qoorqoor oo TikTok ka duubayo uu kuleeyahay iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Guddiga ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninkan waana ka runtii ma jecleen inaan soo istaago oo ma soo istaagin sharcigan iyo wax ka dhihistiisa, sababtoo ah dad badana wax ka yiri. Laakiin wasiirka waxaa ka hoos baxday inuu yidhaahdo sharcigan wuxuu quseeyaa deyn cafinta alle ansixiyo. Intaas inuu yidhahdaa ka hoos baxday. Haddaan usoo noqdo marka, sababtaan u istaagay waxay ahayd wasiirka meeshaan markuu yimid oo ugu horreysay kama uusan tacsiyadaynin dadkii ku waxyeeloobay kulliyadda Jaalle Siyaad oo ah dad aad u tiro badan. Runtii asagoo ka tacsiyadaynin ayuu haddana wuxuu ku xijiyey hadal kale oo ah annaga maalin walba dhallinyaraan duugnaa. Waa fiirinayay body languagekiisaan fiirinayay, wax naxariisa ama danqasho xataa kama muuqan. Runtii wasiirka waxaan u sheegi rabaa annaga ka baarlamaan ahaan iyo ka Soomaali ahaan dhallinyaradaas aadaan ugu danqanay, waana na dhibaysaa dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo meel walba ay joogaan. Waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiila lagu laayay oo xero la qarxiyey. Waxaan fiirsaday adigoo Masegawaad jooga, adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Caligaduud, masaajid Caligaduud. Intaas qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu laayay. Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo uu kuleeyahay iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Guddiga ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninkan waana ka.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Bristine ee waddanka Kosovo. Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa ciwaan inoo ah. Waxaan rabaa inaan ku hormaro bal Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saacada ka hor mar aan live ku kulannay waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad in ay ku kulmeen xarunta Habarqadiijo oo ku taalla magaalada Muqdisho, Niise looga taliyo. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Dhuusamareeb buu ku maqnaa, waxaana uu ku qasbanaaday inuu ku soo noqdo magaalada Muqdisho. Arrintii kuliyadda Jaalasiyaad, shirqoolkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u dhashay Mayland oo ay sii kululaatay. Haddaba maxay ka wada hadleen, maxayna ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo haatan faraska ku jooga u fadlinaya ummadda Soomaaliyeed una falkinaya makriga isdabajoogga ah ee lagu laynayo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed? Waxay la kulmeen nimankii qaraxa fuliyey ee Hawiye ayay la kulmeen, oo ay kula kulmeen Habarqadiijo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, raggaasoo ay ugu horreeyaan Cabdi Cali Raage. Raggaasi waa ilaa iyo afar qofood oo ma arkayse Hawiyaha ah oo qaraxyada fuliyey ay u soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Waxaan rajaynayaa siraha noocan ee idaacadaha ma dusiyaan, inta badan waa la qariyaa, laakiin annagu haba ila degtay buu yidhi ninkii fannaanka ahaa, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Annagu haba nala degtay, waanu soo bandhigaynaa wixii Ilaahayna ogeysiiyey oo makriga ummaddan lagu dhibaataynayo. Alcamuum, markay la kulmeen kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad way isku noqdeen. Waxay go'aan ku gaareen in kiiskan dusha laga saaro laba nin oo Digil iyo Mirifle ah, hal nin oo Dir ah iyo hal nin oo Mareexaan ah oo saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ah oo hadda iyaguna meel kale lagu xiray. Raggaasi in dusha laga saaro ayay go'aan ku gaareen. Ummadda Soomaaliyeed in la hor keeno, isla markaana idaacadaha la furo, maxkamad la soo taago oo la yidhaahdo raggan ayaa ka dambeeyey. Ma qiran doonaan? Ma la cadaadin doonaa? Ma naftooday naftiina ku furta sheega maa la dhihi doonaa annagaa yeelnay dhaha? Ma biinsaa lagu qaban doonaa? Damujadiid siday lagu yaqaanay ma soo wasi doonaan? Filimaan may ka duubi doonaan? Koronto may ku soo qaban doonaan? Ilaahay baa naga og. Laakiin raggaasi hadda iyagaa gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Sidaas ayay maanta go'aan ku gaareen. Taasaana keentay in Mahad Salaad oo Dhuusamareeb joogay uu ka soo noqdo, maantana ay ku kulmaan Habarqadiijo. Mar kale aan kuugu celin doonaa, Soomaalidu ku celcelinta way necab yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay ku celcelinta way fiican tahay. Laba nin oo Digil iyo Mirifle ah, hal nin oo Dir ah iyo hal nin oo Mareexaan ah, afartaasi qofood in kiiskan dusha laga saaro, iyagaa ka dambeeye la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad sidaasay go'aan ku gaareen. Soomaaliyay sii ogaada sirtaasi ay dejiyeen aan idiin sheegaynaa. Ragga qaraxaan fuliyeyna hal qof in laga soo qaado, raggan lagula daro, sidaasi lagu toogto, saasay dejiyeen. Waana arki doontaan haddii aysan ka noqonin kaartadooda sidaasaa ku qoran. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Habarqadiija markay ku shiraayeen maanta waan la joognay, sirdoonka SMC wuu la fadhiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Yacni raggan hadda macnihii Hawiyaha ah, afar ka mid ah afartii fulisay shaqadaasi ciidamada lagu laayey, hal ka mid ah inay ka soo qaadaan, halkaasi la yidhahdo adduunyo isaga samir, qorshaheennaa ka weyn, qadiyadda hawiinnimada u dhimo, makrigan ma arkaysa fashilmay, macnihii raggaas aan u dan leennahayna way kula dhimanayaan. Marka nin Habar Gidir ah iyo afar nin, laba Raxaweyn ah, hal Dir ah iyo hal Mareexaan ah in dusha laga saaro. Nadiifay waa ku soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Diyaar noqo, taleefonkaaga hagaagso. Sidaasaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad maanta go'aan ay ku gaareen. Hal qofaa laga soo qaadi doonaa kuwa qarxiyada fuliyey, waxaa lagu dari doonaa raggan beriga ah oo iyagaba dadkoodii la laayey, tacsida ay u taallo ayaa la rabaa marka in dusha laga saaro. Waxaan rabaa qodobkaas isaga inuu cad yahay. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, saacada ka hor ama galabta hadda maqhrib ay Soomaaliya u tahay, annagana galabay noo tahay, waxaa u tegey 14 nin oo Digil iyo Mirifle, Daarood, Dir iyo Hawiye isugu jira. 14-kaasi dhammaantood waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxay ku dhaheen: Aadan Madoobow, adigu waad qalloocan tahay, afqabashada baarlamaanka aa ku wadid, mooshinada aan kuu keennay ee hoos aa gelinaysid, haddaad dayn weydid meesha oo dhan baan ku dhaafinaynaa, ogsoonow, digniinta kama dambaystaan ku siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inaan ridnaan rabnaa. Ninkanna hor taagan oo ma arkayse mar walba xildhibaanada afka qabanaya, Adiga weeye. Qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad xisaabtankeeda adigaa macnihii dhuunta ku dheggan. Maanta baarlamanka wixii dhacay waa loo jeeday. Wasiirka gaashaandhigga aan rabnay inaan meel la fuulno, adigaa ajandaha lagama bixi kara meelaha la taagnaa. Waxaan loo baahnayn 2014-kii shay ahaa meesha uu la yimaaday oo boor isku qaris ah oo Damujadiid ay u soo dhiibtay. Waxaa lagu yidhi iscaddee. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, walaalayaalow, haddii Xamse iyo xukuumaddiisa la ridaayo mooshinka diyaar iyo nusaan ahay, waa qabanayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la ridaayo diyaar iyo nusaan ahay, aniga keliya ha la ii dhaafo, ilaan anaa mooshin iga keenteen. Ilaan Aadan Madoobe nafsadiisaa mooshin laga keenay. Aadan wuxuu yidhi, aniga keliya ammaan aan helo, sharciga siday tahay aan u fulinaa, mooshin keena, mooshin kasta waa qabanaa, laakiin aniga i badbaadiya. Waxaa lagu yidhi, haddii aad ku toosan tahay sharciga, haddii aad ku toosan tahay mooshinada aan kuu keennay, isla xisaabtan haddaad ogoshahay, niyo ammaanaan ku siinaynaa, nimankan dugaagta Damujadiidaan meesha ka qabanaynaa, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Digil iyo Mirifle, haddaan nahay Dir. Saasay ku dhaheen raggii u yimaaday maantay 14-ka ay soo wakiisheen xildhibaanada. Horta Aadan Madoobe meeshaasuu maray. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuudna waan qabanaya uu yidhi, kan Xamsena waan qabanayaa. Xamse daraad isagaa difaacay, laakiin hadda diyaaraan u ahay, dagaal xun baa ka dhexeeya. Aadan Madoobena, Xasan Sheekhna wuxuu rabaa Aadan Madoobe inuu la dego. Isaga iyo Xamse waxay doonayaan Aadan Madoobe inay sumeeyaan ama ay la degaan. Arrintooda meel xun bay maraysaa. Baarlamankana waxay go'aan ku gaareen Aadan Madoobe in ay waddo mariyaan. Sidoo kale waxaan idinka hilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad shirkii ay ku qaateen Habarqadiijo waxaa qayb ka ahaa sidii cadaadis loo saari lahaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Maxay tahay cadaadiska la saaraayo? In mooshinada aanu qabanin ee xukuumadda lagu ridaayo, ee madaxweynaha lagu ridaayo, sidoo kale in uusan fursad u siinin xildhibaanada raba ciidamadii lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad in taliyaasha lagala xisaabtamo, dowladda iyo xukuumadda lagala xisaabtamo xildhibaanada doonaya. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen Aadan Madoobe inay cadaadis ku saaraan laynta ciidamada Soomaaliya xarumaha kala duwan lagu laynayo, in qofkii raba inuu ka hadlo oo xildhibaan ah isla xisaabtan uu keeno inaan jaanis la siinin. Waxaan rajaynayaa qodobkaasi si fiican baa loo fahmay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen saaka telefoon uu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ugu soo diray? Gadaalaan kuu soo celinayaa. Lifeaan xalay kuugu sheegay, saakana inaan kuugu celiyaan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xalay Aadan Madoobe ayay goor dambe uu damcay inuu la hadlo, uu ku yidhaahdo ii imow. Aadan Madoobe wuu diidey. Daduu u soo diray mar kale, waa uu diidey. Markii dambe wuxuu ku yidhi Zoomka aan ku wada hadalno. Kadibna Cabdicasiis Lafta Gareen qadkaa la soo geliyo, Aadanow Cabdicasiis ii soo geli. Xasan markuu sidaasi lahaa xalay buu rabay Cabdicasiis inuu la hadlo. Cabdicasiis Lafta Gareen telefoonka waa uu ka dansaday xalay. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay Aadan Madoobow Lafta Gareen qadka ii soo geli, telefoonka already wuu ka dansaday. Markaasuu Aadan Madoobe soo raadiyey. Marka waan ka daba tagnay. Aniga waxaan dhahay sababta Aadan Mado Xasan Sheekh Zoomka ii soo geli Lafta Gareen uu u yidhi iima cadda, laakiin waan baadi goobaynaa, ma rabna inaan dembi sheegno, xaqiiqda ayaan rabnaa inaan soo bandhigno, sidaasaan idiin sheegnay. Arrintii marka waa ka daba baxnay. Marka xalay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u raadinayay Aadan Madoobe waxay ahayd, Lafta Gareen Zoomka ii soo geli waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, wuxuu rabay inuu yidhaahdo Lafta Gareenow dekadaha Marka iyo Baraawe noo qaybi, Baraawe waa caasimadaada, adiga ku shaqayso, laakiin dekedda Marka ah gacanta noo geli, waxaa si deg dega u raba Imaaraadka iyo Masar. Sababtay tahay Imaaraadka iyo Masarka Xasan la hadlay 2 maalmood ka hor muddo laga joogo, Waxay ku dhaheen xaalad walba Marka waan tegaynaa, awood baan ku tegaynaa, qasab baan ku tegaynaa. Maalmaha soo aadan Etoobiya imaan rabta Marka iyo Baraawe, sida ay leeyihiin waay Masar iyo Imaaraadka. Mar haddii Etoobiya maalmaha soo aadan ay imaan rabto, annaga awood baan ku tegaynaa, cag iyo derder. Xasanow, hal mar feermada noogu dhufo Marka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta Aadan Madoobe uu rabay qadka in loo soo geliyay waxay ahayd inuu ku yidhaahdo Lafta Gareenow, Baraawe way ahaatay adigii Etoobiyaankaaga, laakiin Marka Masaraa soo degaysa iyo Imaaraad ogolow, statekaas adaa madaxweyne ka ah, beddelkeedna 20 mashaariicaan ku siinaynaa haddaan nahay dowladda federaalka, 20 mashruuc oo adiga meeshaa rabtid aad ka fulinaysid ayaan gacanta kuu gelinaynaa. Marka Lafta Gareen xalay toole taleefonka wuu ka dansaday. Aadan Madoobena wuxuu yidhi, niyow aniga haddaan dhiiqaysanahay, dhiiqo kale ma geli karo. Lafta Gareen intaan suumka soo geliya arrintaasi maba ka hadli karuu yidhi, haddaan dhiiqa ku jiraa, dhiiqo kalena lagu hayi gelinin Xasan Sheikhow. Aadan Madoobe sidaasuu uga gaabsaday. Marka aniga saakay waxaan idiin sheegay, war Xasan inuu suum ka dalbado Aadan Madoobe inuu Lafta Gareen soo geliyo, Aadanna uu diido, danta uu Xasan leeyahay maxay tahay? Danta uu macnihii Aadan Madoobe u diiday maxay tahay? Meeshaan maxaa ku jira? Saasaan idin dhahay, laakiin waa ka daba baxnay. Amaa Lafta Gareen marka arrinta wuu ogaa. Saaka telefoonuu soo diray, wuxuu ku yidhi waad khaldan tahay buu yidhi, madaxweyne qaranna uma shaqaynaysid, sidaas awgeed ma samayn kartid, Markana Masaari ma keeni kartid, Imaaraadna ma keeni kartid, statekaas anaa madaxweyne ka ah. Haddii aad isku daydidna Soomaaliya dowladda way burburaysaa, dalkana dagaal sokeeyaa gelisay, annagana waa goosanaynaa buu yidhi Lafta Gareen. Haddaan rabnana, haddaan nahay statekan, haddaan rabno Etoobiyaan ku darsamaynaa, Addis Ababaan hoos tegaynaa haddaan rabno, federaal soomaan. Haddii dastuurka aad jebisid ya oo Marka aad isku daydid inaad macnihii Masar iyo Imaaraad aad keentid isku duuban, ogsoonow qalinkaaga ma shaqayn doono, dhulka annagaa iska leh, haddaan rabno waxaan ku darsanaynaa Etoobiya, ogsoonow waa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaabkaa ka soo haray horta ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay kala joogeen. War aniga adiga colaadaa noo dhexaysuu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhow, ballantii oo dhan waa ka baxday, mana toosnid, ciidamadana waa dhammaysay, sidaasi awgeed ma samayn kartid mana ku dhacdid. Marka shalay miyaa maraan ka hadlaayay habeen hore, waxaan dhahay beryahan waxaa baraha bulshada la soo geliyey Abi Axmed oo yidhi dekada qasabaan ku helaynaa, xaal iyo xoogba dekada waa helaynaabay baraha bulshada soo gashadeen, iyagoo aanay ka hadlaynin kuwa sidaa dhahaya wiilashii qaranka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo lagu xasuuqay kuliyadda Jaalasiyaad, macnihii aan xataa ka hadlaynin. Marka dekada haddii Etoobiya la siinaayo, Etoobiya dekadda Berbera 30 sanay wax kala soo degaysay, Puntland iyadaa ka talinaysay, Oromada iyagaa marka keenay, iyagaa Tigreega u dhuqdhuqlaynayay nimankan Xasan Sheikh iyo Hawiyaha ah. Maxaa ku soo beegayaan dhahay hadda in la yidhaahdo Etoobiya aan dalkeenna ka difaacanno, dekeday rabtaa Soomaaliyey, ruumbo in hadda macnihii la yeeriyo, durbaano beena la garaaco, sheekadii Irir Samaale soo uma ekaan idin dhahay in dekedda Marka iyo Baraawe yaa Digil iyo Mirifle inay furan rabaan markay ogaadeen Etoobiya heshiis ay la soo galeen. Yacni iyagu heshiis hadday Etoobiya la galaan waa macaan, qarannimo waayo. Isbaaraystayaasha Tigreega markay la jiraan way fiican tahay, lixda gobol markay kale laakiin way fiican tahay. Adiga Digil iyo Miriflaha haddii aad labisatid, okiyaal ay xiratid, baabuur fiican ay xiratid, gabar macnihii Digil iyo Mirifle hadday isku toosan tahay, uma dhalan Digil iyo Mirifle, waxba uma ogola. Marka dekadihiina ha furanina wey macnaheeda. Ani marka waxaan dhahay dekedda Marka iyo Baraawe macaa Kismaayo Digil iyo Mirifla iska leh, Itoobiyana waa keenaynaa, annagana ardul xabashaan ahayn, Abiy Axmedna heshiis annagaan la galnay, yaa wax naga qaadi karaa? Annagaa la fadhina meesha. Haddaynan annaga qaran ahayn, Waddani ahayn, yaa oo dalka u dhimanay, Idinkoo isbaaraystayaasha waddaniyadda a sheeganaysaan na bara, annaga bartaasaan degnay. Magaalada Muqdishow, cisbitaalka Digfeer, wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad ku dhaawacmay ee ku dhammaaday waxaa ku jiray sarkaal Digil iyo Mirifle ah oo caanoo la yaqaano oo Farkeeti ku qaraabo ah. Sarkaalkaasi dhaawac badan ma qabin, nin sheekaynaya, wax yar aa gaaray, aadu u fiicnaa. Sarkaalkii isaga ahaa cisbitaal Digfeeraa la geeyey. Dhakhtar waxaa loo keenay cayr u dhashay oo cisbitaalka aan ku qornayn oo cisbitaal kale ka shaqaynayo ayaa loo keenay. Wiilkii isagoo caafimaad qaba waaba meyd, si fududaa loo dhammaystiray. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Digil iyo Mirifle laga cabsado, Shabeellada Hoose looga cabsado, oo ciidanka ku jira oo tilmaaman buu ahaa. Maxamed Aadan Farketi ayuu ku qabiil yahay, nin Waddani ah oo Digil iyo Miriflow ahaa. Sarkaalkii waa la dilay. Dhakhtarkii hala keenaa la yidhi, Habar Gidirta ahaa. Xataa cisbitaal Digfeer kama shaqaynayn dhakhtarkan, cisbitaal kalaa macnihii looga dalbaya. Qaraabadan inay la kulanta waa loo diiday, moogta dadka la dhaawacay. Dhakhtarkii ha la soo qabta haddii la yidhi, wuu fakadaa la yidhi. Maalina la soo qabtay, saacado lama haayo. Arrintaasi haddaa la isku haystaa. Sarkaalkaasi Digil iyo Mirifle oo dhib macnihii garaafo yar dhaawac yar qabay oo hadda macnihii mayd ah, dhakhtarkii macnihii dilay oo cayrka ahaa meel kale looga keenay, isagana wuu fakaday laleeyahay. Doodaasaa hadda taagan. War waa ku siiyey, dagaalka meel culusuu marayaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto Nadiifo Qaran oo dalbatay inaan macnihii soo qabto haddii ay joogto. Waxaan u ballan qaaday sida lifeka aad u jeedeen in ma arkayse aan soo qaban doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Iyadaan idin hor keeni doonnaa, waa dhegaysan doonnaa aaraadeeda iyo waxay aaminsan tahay. Walaalayaal, waa tanaa Nadiifo Qaran. Nadiifa, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa, may maqashaa? Wuu gogo'a xoogaa.
Ay, ku soco.
Internetka wax yar googo'a.
Ku soco.
Waa ku salaamayaa, mar badan ma soo gelin.
Waa kaa qaaday, Nadiifoy. Xoogoo codkaagaa gogo ayaan u malaynaya. Telefoonka u dhowow, ku soco insha Allah.
Waa adiga waay, adiga waay, videogaaga gogo'a.
Haye, ku soco, ku soco. Aniga martiyaan ahay.
Ha, marka adigu kolba night kaa tegaya internetku. Abo, waa ku salaamaya. Horta wax badan ma soo gelin, waxaan usoo galay horta wiilashan dhalinyarada ah ay weeye waxaan na gubaya annaga oo aad noo taabtay. Wiilashaasna iyada oo la laayay, qofkii oo meel walba ka aamustay, qofka horta soo bandhiga adigu ahaa. Dad baa waxay u arkaan in maaragtay aad qolo keliya u hadlayso ama hal meel buunbuuninaysa, laakiin ninka u horeeyo soo bandhigay iyadoo meel walba ka aamustay, cidina ka warhaynin, adigu ah. Anigu kole been ma sheegayo, qofkii u horeeyo ka
Like the first one. No.
Welina waxaa muuqata in la rabo in maaragtay wax la bambaso. Nimanka hadda la qabtay ee laleeyahay waa loo dilaya, haddii loo dilo iyo haddaan loo dilin, hadday iyagu ka dameeyeen iyo haddayn ka damaynba, arrintan waa in ay soo bandhigaan.
No.
Meeshu kaamiray leedahay meel walba, maxay ahaydtay cadaymihii wax lagu qanci karo haddaan la helin oo muuqaalkii leh oo maqalkii leh oo CC cameradii leh oo caddayn rasmiya ah, ya horta in laga haro anigu ma aaminsani.
What's this one? Which better?
Iyaguna ha soo bandhigaan. Waxaan aaminsana anigu in dhalinyaradu iyadu intay istaagto, dhalinyaradu meel kastay joogto, iyadoo qabiil isu kala saaray, intay istaagto fan baalki u furto, fundraise u furto dibadaha, looyaro caalami ah oo dadka waxbaara ah looga qabto, because arrintan oo kaleeto walaal wax badan bay dhacday.
Again, maybe S. Maybe.
Dhalinyarada wax badan baa la beegsaday, ciidanka wax badan baa la beegsaday. Mar walbana laba laba inta lasoo qabto oo lasoo silciyo oo kaamirooyin laga duubo bay dhahaan annagaa dila. Halkaasaa loogu dilaa kuwaa dulman, iyagana kiiskana lagu baabi'iyaa.
Nimankan haddii 100 intay usoo qabtaan ay u dilaan, ilaa horta dad ka madax bannaan ay baaraan, horta in laga haro anigu ma aaminsanin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka. Baarlamaanka maanta waa arkaya ninkii TikTok waaba ku faanayaba. Waxaan la yaabay oon ku qoslay, wuxuu yidhi aniga in layla socdo uma malaynaynba kulaha oo TikTok laygala socdo. Marka waaba ninaan ogeynba mas-uuliyad inuu haayo, waa ninaan ogeyn inuu dad matelo oo lala xisaabtamayo, waaba nin isu haystaba wixii uu rabo inuu samayn karo. Halkaasna waxaa ka muuqata mas-uul xumaa ka muuqata. Baarlamaanka ninka haysta ee Aadan Madoobe ah wig badan baa ka muuqata, inuu arrimaha isagu marada saara ayaa ka muuqata. Ninkaasu waxaan annagoo bulshadi ah oo hooyooyin ah oo shacabkii ah waxaan u marinayaa baab halkan in uu joojiyo inuu caburiyo. Ma aha waxa uu caburinayo baarlamaanka, wuxuu caburinaya waa hooyooyin ilmahoodiina god ku jiraan, iyagina calooshooda daloosho, ummad Soomaaliyeed oo hami lahayd oo hamigeed god ku jiro. Waxaas waay wuxuu caburinaya. Hadduu u haysta afarta hor fadhida ee xildhibaanada inay tahay wuxuu caburinayo ma aha. Horta waxaan leeyahay Aadan Madoobow, nin wadaadana waa lagugu sheegaa, Ilaahay ka cabso. Horey baad god noogu rideen. Hadda haddiiba la xisaabtamayo oo aanu helnay dad damiir yeeshay oo kacay oo wax soo bandhigaya, inaad caburinta naga dayso oo shacabka Soomaaliyeed xorriyad u sii dayso baan horta kaa cabsan, kaa baryaynaa. Adiguna Ilaahay dembi dhaaf aad ka codsato oo Ilaahay kuugu dembi dhaaf. Horta ninkaas daliil badan baan u haynaa haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay iyo inta waddanka jecel iyo inta dhalinyarada jecel. Marka horta intaasna isagaan u diraya. Waxaana leeyahay arrintan dhalinyaradan horta dhammaatay ma aha in hal qof iyo laba qof. Hadda adduunka o dhan baa kaala. Hadda waxaan arkaya TV xataa debate ka qabanayo, TV debate ka qabanayo waa arkay, oo iyagoo weliba gabanayo, annagu ma ogin inay hal qolo ahaayeen iyo ma ogin inay saan ahaayeen iyo dhahay. Waa la og yahay dhalinyarada maxay ahayd la laayay. Waa in dal iyo dibad kan markii maanta la laayay hore waxaa loo yidhi ninkii khayrkii loo xiirayo soo qoyso. Dhalinyaro waa aan dhalinyaro, waddanna ciidan buu ku socdaa. Meel kuwan maanta haddii la laayo, beri kuwa kala meel kale laga soo qoraya. Markii loo bogi waayana iyagana saanaa loo laynaya. In marka laga hortago oo dhalinyaradeena aan badbaadsano oo inagu isbadbaadino, dan baa inoogu jirta. Iyo kuwaan dhintay dan keliya uguma jirto, waalidkood dan keliya uguma jirto. Waxaan leeyahay dadka dibadaha jooga ee dhalinyarada ah ee qabiil kasta leh waa in loo furo fundraising, waa in loo furo, looyarana loo qabto. Arrintaanuna 100 haddii loo togto iyadoo aan qanacno ma ogiya inaan laga harin. Baarlamaankana waxaan leeyahay sida aad ololaa u gasheen u gala. Dowladda Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad waa inay dhacdo, waa inay dhacdo ama ka shalaydo oo dad aan ku qanacno ay banaanka keento. Laakiin hadda qofay qabato xiniyaa bir kaga soo qabatayo wixii laga sheegayay muxuu ahaa aanu ku arkayna xabsiyada ay ku keentay, adeerayaalnama qanciyaan ama dila ama iska daaya. Waa arkay dad la soo ururiyey, waa arkay dad laleeyahay iyagaa ka dameeyaan oo loo ayaa. Waxaas in lagu qanco ma aaminsani. Waana ku salaamaya walaal. Arrinta aan usoo galana waa intaa baarlamaanka iyo ninkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa.
Haddaan ku weydiiyo Nadiifo, sideed u aragtaa in saraakiishii fulisay qaraxa lagu bedelo saraakiil Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan ah, hal qof oo ka mid ah kuwa Hawiyana qaraxa iyada fuliyey in lagu soo daro, kuwan kale lala toogto, sidaasi shacabka lagu qanciyo? Sideed u aragtaa qorshahaasoo?
De arrintaas waa marxaba, waa waxaan kow hadalkayga ku bilaabayba inaadeen waa marin habaabin. 100 hadday dilaan baan ku dhahay, 100 oo dulman hadday sii dilaan oo kuwii ay dulanka ku dileen kuwo kaloo dulman raaciyaan, waxna qancinayo ma. Annagu baarlamaankaan fiirsanaynaa. Annagana waxaa laynaga rabaa inaynu intaynu midnimo la nimaadno, dalka iskaba dhaafi, dibaddana ka istaagno. Looyaro caalamiya waa loo qaban karaa, looyaro caalamiya aanu qabsano, fundraise loo furo. Waa markii saddexaad oo aan sheegaya in fundraise loo furo. Ilaa haddana ma arkin wax ka hadlaya ama wax soo qaadaya ama wax arrintaas ay la weyn tahayba. Anigu waxaan aaminsanahay dad ka madax bannaan in loo qabsado, idaacado ka madax bannaan, maxay ta looyaro ka madax bannaan. Kiiska hadday iyagu xataa dad dilaan oo dulmi ku dilaan, annagu waxaa kiis kale oo dibadda ka bilowda, kiis kale oo dibadda ka bilowda oo loogu yeero ragga aanu la tuhunsannahay oo ay soo bandhigaan kuwa ay dileen, sababta ay u dileen, caddaymaha ay ku dileen, arrintu siday u dhacday. Dalka keliya inay ka dhicin, dibaddana aanu markaa ku qanacno oo ay keenaan baanu anigu soo jeedinaya. Laakiin dadku ma rabaan sida ii muuqata. Anigu waxaan xoojinayaa waa dulmi la rabo in la qariyo, kuwo kale si loo haysto. Iyaga baa isbadbaadinaya maalin walba inay annaga marka dhiigga iyagana galaan.
Dhiigga iyagana isku badbaadiyaan waa dulmi. Anigu waxaan leeyahay dibadda aynu ka istaagno, aynu furano GoFundMe ha loo furo, GoFundMega aynu lacag ku guro, ka dambena loo yaro iyo maxkamada gaara dibadda aynu ka furano, ha la keeno. Xataa hadday 100 dilaan, 100-ka ay dileen sababta ay ku dileen, cadeyma ay ku dileen, reasonka ay uga dameeyeen ha soo bandhigaan. Annaguna wixii kaleeto information oo lahayaan soo bandhigaynaa, dadkaa uga tuhunsanaan soo bandhigaynaa. Halkaa haddana maxkamad kale ha ka dhacdo, iyagu toodana waxay dulmi ku dilayaan ha ku dilaan. Laakiin nimankan waxa weeye waa dulmi, waxay rabaan kuwii horena dulmi bay ku laayeen, kuwana waxay rabaan dulmi inay intay ku dilaan iyagu isku badbaadiyaan. Waana wax la bartay dulmiga. Annaga nafteena dhiigga iyagaa marna lagu badbaadaa, marna nalaku la gumaadaa. Marka waxaan u arkaa anigu arrin ay rabaan inay isku badbaadiyaan.
Waay, laakiin Nadiifo, Mahad Salaad oo Dhuusamareeb ciidamo iyo hub u raray, hubkii qaranka, in deg deg uu ku soo noqdo hadda halkii Xasan Sheekh Maxamuud maanta ama berri inuu Dhuusamareeb uu aade ay ahayd, yacni in Mahadkii uu soo noqdo, Habarqadiija deg deg ay ugu kulmaan, cadaadiskaasi intaasi la eg maxaa ku dhaliyey baad is leedahay? Arrinta miyaa aad u culus?
Waxaa ku in adeer waxaa ku dhaliyay arrinta, waxaa la yidhi waxaan waxaas moodayaa igu noqday, waxa hadallada xunxun ma jecli anigu. Waxa weeye in adeer waxay moodayeen wax ka weyn baa soo baxay, waana meesha hadda aan kaaga sheegayo on kulahaa dhiigga iyagay rabaan inay isku sii badbaadiyaan. Iyagii baa rabaan inay isbadbaadiyaan, waxayna u soo noqdeen waa ninkan baarlamaanka jooga ee kolba markii la damco in sida ay tahay loo hadlo, kii xildhibaankii xoogaa damiir yeesho damca inuu hadlaba caburinaya ee aan hadda fariinta u diraya Aadan Madoobe la leeyahay. Hadda waxaan kaa maqlaya Aadan Madoobe qabiilo badan oo isku jiraa u tegay oo la hadlay ninkaas. Waxaan leeyahay niyow Ilaahay nooga baq. Nimankaanu waxay arkeen inay markaan arrintana ku kashifan yihiin, badbaadayna rabaan, waana arrintii baana meel kasi bay. Laakiin arrintaasu tan baarlamaankay hadda saa uga gelgisheene waa midda aan ku celcelinayo inaad ifahantiyi in kale ma ogiye, oo aan leeyahay dibaddana aynu ka bilowno. Nimankaanu hadday dalka saa uga gelgelanayaan, caddaymaha wax badan oo tuhunaa jira. Ilaa arrinta horta intay ka bilaabataa, kiis markii la bilaabayo ama qof uu gelayo tuhun buu ku bilowdaa. Annagoo aan ahayn maaragtay baariyaal baa tuhunkii hayna. Sideedana kiis markuu bilaabanayo qof buu tuhunku galaa, qofkaasaa la soo qabtaa, qofkaa ama ha ku caddaado ama yuu ku caddaano, hadhow waa la sii daya. Tuhunku waxa weeye kiisku sidaasuu ku soo baxaa. Tuhunka socday og yihiin, meelaha uu gelayay og yihiin, caddaymaha dadku hayaan bay og yihiin. Waana midda keentay inay fadhiisan waayaan oo ay dabada dhulka dhigi waayaan oo tan iyo guddoomiyahooda ay gariiraan. Marka waxaan leeyahay anigu dibadda arrintaanu ka fududahay, waa in GoFundMe si degdega ah loo furo. Waa inaad ku dhawaaqdo in GoFundMe loo furo askartaan. Waa in qof kastoo damiir lo Ilaahay ka baqaya GoFundMe la furo, nimankaana kiis kale looga furo dibadda. Waxa weeye naftoodii baa khatar ku jirta, wixii xaqi baa Ilaahay ku soo rogaya. Dulmiga Xasan Sheikh iyo Mahad Salaada isku raaceen bay rabaan hadda inay haddana irid kale u helaan. Wayna rafanayaan because iyagaa dawladda haysta. Wayna rafanayaan waxay caburiyaan iyo waxay dilaan iyo waxay intay xiraan ay soo cadaabaan oo dembi aanu lahayn soo qirsiiyaan. Iyo adeer waxaasu xataa hadday 100 dilaan baan ku dhahay, waa ku celinayaa alifaandiyadii kale, 100 hadday dilaan waa inaan kiiskaasu xirmin marna, waa inuu inxirmin oo dhalinyarada ka xirmin oo hooyooyinka ka xirmin oo dadka dibadda jooga ee adigu aad ka kow tahay aanu joojin kiiskaas. Ha 100 hadday gardarro u toogtaan.
Waay, Nadiifa, su'aal yar haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dekedda Baraawe way ahaatay, laakiin dekedda Marka Lafta Gareeno waxaan rabaa inaad Masaari iyo Imaaraadka aad ii siisid, 20 mashaariicna waan ku siinayaa. Taasaa keentay in ma arkayse Lafta Gareen telefoonka xalay toole uu dansado, saakana uu la soo hadlo, uu yidhaahdo ma ku dhaqaaqi kartid mana samayn kartid Xasan Sheikhow, meeshaa iyada ahna waxaa weeye waa dhulkeenna. Marka sideed u aragtaa damacaasi? Maxaa ku duugan baad is leedahay? Masaari jacayl ay u qabaan miyaa iyo Imaaraad, mise iyagaa rabaa in xoogga Masaarida ay ka faa'iidaystaan
Inaadeer damacaas Xasan Sheikh hadda dekadii ugu weynayd ee ummadda Soomaaliyeed ee ugu weynayd ee meesha ugu qaalisanayd ku taalay buu horta madaxweyne u yahay.
Hawiye ahaan?
Hadduu dekadu wax ka soo saaro iyo dekadu hormariyo iyo dekadu caalami ka dhigo uu rabo, Muqdishu jooga. Laakiin tan wuxuu rabaa dad calooshoodu shaqaystayaala, kuwa uu hadda u shaqaynayo wiilasha ku gumaadayo buu rabaa meel uu dejiyo oo uu u helo inay meel dhufaysa u helaan oo arrintu intaa ka sii badato oo maaragtay gumaadka iyo baaba'a iyo iyo dalka in lasii qabsado meeluu ka fududeeyo buu rabaa inuu dejiyo, laakiin isaga xiiso iyo horumar iyo inuu maaragtay isagu ummadda wax u qabto kama aha. Marka waxaan leeyahay taas waxay u taallaa dadka deegaankaa degan, waxay u taallaa ummadda iskale dekedaas. Ilaa Ilaahay deegaanada nin walba meel buu ku abuuray. Walaal dekedood baa ku yaallo dalka Soomaaliya, Kismaayadana ugu sokayso hadda ugu dhow meeshan uu hadda u gariirayo. Mana waxa weeye walaal, iyagay u taallaa, laakiin Xasan Sheekh kama aha wax horumarin, kama aha wax kale. Wuxuu rabaa inuu cadowgii dalka ee sidaa inoo gumaadaya uu saldhig u helo, waana in la iska celiyaan leeyahay. Anigu taasaan u arkaa.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiye Nadiifo, dalkan Soomaaliya muxuu ku dambayn doonaa haddii sidaan uu ku sii socdo muddo sanad iyo qardaadiica? Hadda xaalkiisii waan u jeednaa, ciidamada sida loo laayay, waxaanu aragnaa dhibaatooyinka isdaba joogga ee ka socda. Muxuu ku dhammaan doonaa dalkan arrinkiisi?
Horta walaal, dalku haddaan baarlamaankan hadda aanay xal keenin, dalku wuxuu ku dhammayn doonaa nin walba gurigiisa inuu xirto, oo nin walba iridda uu leeyahay oo dafa saarto, oo ay noqoto markaas dad yar inay go'doomaan, oo ay noqoto dad yar in dhibaatadu ku badato, oo ummadii Soomaaliyeed qolana hore u socoto, qolana ay go'doon gasho buu ku damayn doonaa, oo la kala tago oo cid wax isku darsato la waayo, oo nin walba markaas isagu uu heeryadiisa iyo dalladiisa isagu qabsado. Haddii laakiin baarlamaankan uu horumar gaarsiiyo oo sida hadda wuxu socdaan ilaahay ay uga baqaan guddoomiyaha xukumeen, waxa weeye nimankan waa meeshaan hadda wiilashaan dhalinyarada, war anigu dhalinyarada kama kaftamo wallahi. Waxaan arkaa dhalinyaradan haddii nimankan sida xitaa loola xisaabtamo, nimankan iyagaa tegayo. Hadday laakiin dhalinyaradan ku guulaystaan dhiigooda oo waxa ay rabaan ay ku helaan, adeer, Soomaaliya waxay noqonaysaa nin walba iridiisuu xiranaya, ninkii laga awood badan yahay iyo kii iridiisa aan xiran karinna isagay miraha iyo burburku uu hoos imaanaya, isagaana shallaayaya. Taasayna noqonaysaa. Runta aniga Nadiif Qaran baa maba gabiyo warkay.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo dekedda ma siin kartid Masaari Baraawe marka, xaq ma u leeyahay Lafta Gareen inuu yidhaahdo madaxweyne ma awoodi kartid inaad marka siisid Masar iyo Imaaraad? Macnihii isagoo madaxweyne gobol ah, madaxweynaha qaranka inuu saa ku yidhahdo xaq ma u leeyahay?
Lafta Gareen dad hadda madaxweyne qaran oo wax laga dhegaysto ma jiro. Madaxweyne dhalinyaradiisi iyo ciidankiisi iyo dadkiisi gumaadayo, haddana weli qarinayo kuwii dhiigga geysanayay, madaxweyne wax laga dhegaysto meeshaan ma yaalo. Madaxweyne waxaa yaal familia. In uu diido xaq uu leeyahay, isagaana meeshaan ka ah madax. Isaga nafkiisaa weli dhaliilo badan anigu aan u haya. Anigu dadka ma iyo qofna kuma raaco, jacayl kuma raaco, hanti siiyana kuma raaco, qabiilna kuma raaco, waa la yaqaanaa. Laakiin isaga nafkiisa inkastuu dhaliilo badan qabo hadda oo sida la rabo aan waxba u wadin meeshaan, ilaa intaasba laysma saaraadeene, waxa weeye inuu dhaho xaq buu uleeyahay. Hadduu arko dadka uu matalo inay baaba'ayaan, isagaa lagala xisaabtamaya. Dawladda waxaad la shaqayn kartaa. Annaga hadda waddanka aan joogo 50 state waay, 50-ka state, state kasta isagaa gaarkiisa u shaqaysta, dhaqaalihiisa u leh, horumarkiisa u leh. Dawladda dhexe sida aan rabno naguma qasbi karto. Waxa weeye isagaa mas-uul u ah. Hadduu arko in aanu xal wadin ama ummadda god ku ridaayo ama uu dadkiisi baabi'inayo, inuu iska celiyo oo tuso si uu jidka saxdaa u galo, xaq buu uleeyahay. Xaq buu uleeyahay inuu wixii dulmiga ummadda ka qabto, in uu maaragtay haddii dalku cadow kusoo duulaya, ilaa waa siyaasi oo wax badan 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 oo ayna inagu ogaan karin buu ogyahay. Sirdoon buu leeyahay, muxuu ahaa, waxyaabo badan buu ogyahay. Haddii uu ogaado waa inuu iska celiyo maahe, waa inuu lugta ku dhifto oo weliba uu soo bandhigo meelaha qaarkood, uu soo bandhigo yidhahdo war anigu arrimaha iyo arrimahaas wax badan oo ogahay, dartood diidana inuu soo bandhigo, ummadiisana uu u shaqeeyo, xaq buu leeyahay. Aniga warkay waa iska cadi.
Ugu dambayntii Nadiif, adinku haddaad tihiin Daarood, waxaa laydinku eedeeyaa inaad necab tihiin Irir Samaale, laakiin Irir Samaale xaggee buu ku dambeeyaa? Irir Samaalahaasi waa Hawiye iyo Dir baa la yidhi, iyo xataa Digil Mirifle lagu soo daraayay. Dirta nafsadeedii ma lagu ixtiraamaa Irir Samaale?
Horta walaal, annaga haddaanu Daaroodka aad sheegta aanu nahay, waxa weeye annaga haddaanu dad neceb nahay mar kasta dalka, anigu waxaanba arkaa waxa dal ka naxa. Runta markii la sheego, Soomaaliya horey u maamaada, waxay tiri haddii lagu qariyana Waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa. Runta markii la sheego, wax dal ka naxa ama rabo in sumcad la yeesho ama rabo in maaragtay hore loo socdo, horta Daaroodkaa jira. Daaroodku inuu madaxnimo qabto oo maaragtay wax maamulo, haa, wuu ku gorgortamaa, waxna wuu ku raadiyaa. Laakiin in dal la gato, inuu shisheeye isu dhiibo, inuu maaragtay ummad gumaado, dhiigooda wax ku raadiyo, horta kuma shaqaysto. Xaqa markii laga hadlo, waxa weye horta kuma shaqaysto. Maxaa kuu soo haray? Haddaan Daaroodku aanu ahayna, Soomaaliya maanta meeshay joogto ma joogto. Maanta madaxweynahan meesha fadhiya iyo meeshaan dadka lagu gumaadayo, ninkii keenay nin Daarood u ahaa. Ninka hadda waxaad aragtay wiilashaan hadda la laynayo ee dadkan dirirka aad ku sheegaysa ama dir ama aad ku sheegaysaa wiyaha ee u dhisay oo wiilashaan dhalinyarada aqoonta aragtay ee gaarsiisay in la gumaado ya ee dhiigoodii uu noqdo xalaal keenayna nin Daarood u ahaa. Laakiin ummaddu markuu qofku wanaagga rabo oo waxa uu raadinayo, qofku wax yaroo raadin karaa, laakiin waxa nimaha raadiye muxuu ka tegaya? Dadkan Daaroodka ahi madaxnimada ay raadiyaan waxay jecel yihiin inay madaxna noqdaan, magacna ka tagaan. Taasna maanta adduunka ninka hadda Ilaahay ka baqaya wuu og yahay. Laakiin ninkan hadda haysta waa nin Hawiya, muxuu raadinayaa? In dadku gumaysi galuu raadinaya. Qofka marka maanta u arka in Daaroodku wax neceb yahay, hadday ay u arkeen maanta sadanadii iyaga ahaaya, waxa dalkii ka socdana waa la og yahay. Inkastoona anigu dhahayno waa isku wada mid, laakiin walaal, waxa weeye ummaddu nin walbiba waxbuu ku fiican yahay. Maxaa kuusoo haray dirta? Dirta waxa weeye waa dadka ugu qiimaha badan waay, runta markii la sheego. Iyaga nafkoodana waa dulman yihiin, waa dulman yihiin. Maxay ahaytoy haddii marka Hawiye wax laysku siinayo, dirtaa lagu dhaqaalayn lahaa oo lagu sharfi lahaa oo lagu xoojin lahaa. Waxa weeye marka Daaroodku waa dadka keliya ee wadaniyaduba ay ku jirto ee dalkaba ka naxaya, runta markii la sheego. Laakiin waxa weeye dee qof raba inuu dal burburo, qof raba in weligeed gumaysi lagu jiro, qof raba weligiis in cadow loo shaqeeyo, dee in adeer kuma ogola karaamo. Anigu marka waxaan leeyahay wax kasta oo wanaaga qofka sameeya uma baahna in la sheeg sheego, la buunbuuniyo. Daaroodku waxa uu yahay iyo waxay soo qabteen iyo sida wadaniyadu ka tahay iyo sida ay u rabaan in maaragtay ummaddu wanaag gaarto, wax adduunka ku caana waay. Meel kastoo ay qabtaan iyo mar kastoo ay haayaan taariikh bay ka tagaan. Taasaan horta sheegaya. Laakiin waxaan leeyahay war waddankan Daarood iyo Hawiya waa la wada leeyahay. Hadduu baaba'ona ya waxa weeye waa la wada baaba'aya. Weliba waxaa jira Daaroodku hadda runta markii la sheego meelayba leeyihiin. Hadda haddii irdaa la kala xirto oo ay noqoto nin walbo nafta nebiyo ummadda oo nin walba iridiisa xirto, waxa weeye meel ayba iyagu ay ku faaraan oo ilaahu may carabtaas laysu dhiibayo.
Nadiif, nadiif, haddaan ku weydiiyo, Nadiif, haddaan ku weydiiyo oo lagu kala tago, Daarood dhulkiisa hadduu xirto, Digil iyo Miriflena dhulkiisa uu xirto, yay u daran tahay? Macnihii Hawiye dan ma Hawiye in la kala xirto dan maa ugu jirta, mise Hawiye sidaanaa dan ugu jirtaa?
Adeer, Soomaali oo dhan horta in la kala xirto dan uguma jirto. Hawiye Daaroodba dan uguma jirto. Soomaali waxaa dan ugu jirtaa in la midaysnaado, cadowgana meel looga soo wada jeesto, waxna laysu qabto. Haddii laakiin la diido ninkay haddii laga badin waayo, horaan u sheegay in adeer, horaan u sheegayo, nin walba oodafadiisu xiranaya, markaasaa lays ogaanaya marka qofka dulman iyo qofkii xaqdarro ku socday iyo qofka xaq ku socday.
Laakiin haddii laga badin waayo, haddii laga badin waayo dowladnimada Hawiye.
Laakiin anigu waxaan leeyahay waa ka digaya, yaan la gaarsiinin waddanka halkaas, yaan laba nin oo tuugaha idinka dhaadhicin reer hebelow reer hebel baa ku neceb iyo reer hebelow reer hebel baa kugu soo duulay. Reer hebel kuma nebca. Waxa aragteen dhalinyarada la dhamaynaya iyagaa dhiseen waddanka, iyagaa dhiseen horumarka, iyagaa rabaan. Waxba nin caloosha u shaqaystaa yuu ini dhihin reer hebel baa ku neceb. Qof caqli lena uma malayn maayo inuu waxaas qaadanayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waa Nadiifo Qaran oo ka tirsan ma arkayse halgamayaasha u dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, doonayana Soomaalidu in ay nabad ku noolaato, sinaan iyo cadaalad, dalka in la badbaadiyana aad ugu dadaasha, wakhti badan gelisa. Nadiifo Qaran waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh wakhtigeeda qaaligaa ay noola wadaagtay. Walaal baana soo wacay, ma arkayse, inkastoo safar aan ku jirno, haddana waxaan isku dayi doonaa dadka raba ra'yigooda inaan siino, inaynan caburinin. Nafsadayda waxaa laygu dhahaa, niyow Nadiifo hadday ku soo wacdo taleefonka uma diidi kartid, waa ka qabataa.
Laakiin Nadiifo taleefonka waa ka qabatay, laakiin annaga nagama qabatid. Walaalkaasi waa wacay, telefoonku wuu igu damiyey. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena waxaanu jecelnahay inaan halkaasi ku soo gebagabayno. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka shireen, go'aana ku gaareen in lagu bedelo niman Digil Mirifle raggii qaraxyada geystay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dekedda Marka ayaan doonayaa Masar inaan u dhiibo. Waa muuqaalkaas idinkaga imaanaya caasimadda Bristiin ee waddanka Kosovo, Firdowsa.